Iyo khayr aad ku helaydiin. Saasaan annagu cudaqaasannahay, culummadayna noo sheegtay, annaguna aan ogaal iyo cilmi aanu leenahay. Mugan waxaan leenahay gabdhahan khayr allaha siiyo, muraadkooda allaha sahlo, umuurahooda taysiir allaha ka dhigo. Waxay soo qaadeen wax ka barakeed badan oo ka baraka badan oo ka faa'iido badan allah siiyo. Waxaan leenahay waana garab istaageen beri, shalna waana garab istaagayeen, berina waana garab istaagi doonaan. Kuwa heraa khasaare qabee, kuwa khasaare qaba Ilaahay yani mataqaanaa, kuwa yani mataqaanaa khasaare qaba Alla naguma daro. Saas ayaan leenahay. Walaalay gabdhahaynigii soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Saasaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa waan haddaba idiin sheegaa oo idiin caddaynayaa, maalmaha soo socota eriga xoolaha xoolahooda kale Masagawaad ku bixi doontiin. Ogaada, Masagawaad nooga daba keenaydiin insha Allahu tacaala. Khawaarijtuna waana ogtahay inaan layhayno, dadkaynuna inaan xoroobayno waa ogyihiin, islaamka meeluu joogana waa ogyihiin. Laakiin khasaaro iyo darro iyo ceeb iyo fawaaxisho waxaa qaba kuwa dalkoodii dadkooda ka hereeyay. Xoolaha waxaad nooga daba keeni doontiin maalmaha soo socota Masagawaay, la qari maa, Masagawaay nooga daba keeni doontiin insha Allahu tacaala.
Asalaam barakaatu. Waxaan noogu yimid degmada Cadale gabdho walaalahayna oo noo soo huray geela. Marka waxaan ka rajaynayaa meeshay ka soo qaadeen in Ilaahay waasay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ka soo jeedo dadka ku aftirsan sida gabdhaha soo kala inay haddii Ilaahay yidhaaho soo dadaalaan.
Meel walba adduunka ka joogtiin, gaar ahaan beesha meesha taagan. Horta waa qiiraysanahay, hadalka anu ku fiicnay beesha qaadanin isagoo wadanka dowladna garab istaagsan aysan jirin oo 2009 dowladna garab istaagsantahay aysan jirin, Al-Shabaab meel saarnay waxaan ahana wuuna yaqaanaa. Maanta dowladda Soomaaliya gacan aan ka helayno, maxaan ku dhahaa, intii aan ka aqli badannahay, intii aan ka xoolo badannahay, intii aan ka xandho badannahay, inaan Shabaab ka baqno oo waddankeena sii haysto macquul maahan. Raggan oo garabkayga oo beesha aan ka dhashaa oo mujaahidiinta oo dhibaatood walba u seexday oo darteen, maxaan ku dhahaa, cadowga ula dagaal inay gabdhahooda ay kusoo dalxiis tagaan. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Ka mid ahaan mar walbana waa garab taagnaay anigii walaashiis. Furuntan wax badanaa idinku imaanay, Ceeldheer ilaa Masagawaa ilaa iyo Cadale, mar walbana waa idin garab taagnaay, Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay waa qiirooday intaan ka badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.